Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo bannaanka soo dhigtay damaca ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya kadib codsi cusub oo ay soo jeedisay. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee AMISOM oo qad cagaaran ka sameeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta maamulka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Bari oo walaac xoogan ka muujiyey doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo meel mariyey 10 sharci oo laga hirgelinayo deegaanada Galmudugga. Iyo dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday inay qaadayso duulaankii ugu weynaa oo ka dhana dalka Ukraine, iyo madaxweynaha Turkiga uu qaaday tallaabo dhabar jebinaysa Moscow. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeennaba ku daawateen, dowladda Itoobiya ayaa qarsan weyday damaca ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya iyo dekadaheenna ka gadaal markii ay codsatay in lagu daro urur ay ku midaysan yihiin wadamada ku teedsan Badda Cas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diini Mufti ayaa qalad weyn ku tilmaamay in dowladda Itoobiya laga reebo ururka ay ku midaysan yihiin wadamada kulaala Badda Cas, iyadoo la ogsoon yahay in dowladda Itoobiya aysan meelna ka soo gelin Badda Cas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay cod dheer ku dalbanayso in laga dhigo xubin ka mid a wadamadaasi ku midaysan kuwa kulaalaya Badda Cas. Wadamada ku midaysan ururkan ay sida weyn u doondoonayso dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Urdun, Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo ah wadamada qarqarka ku haya Badda Cas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diini Mufti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen uu dhowaan ka qayb galay shirkii amniga ee dalka Jarmalka inuu ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in dowladda Itoobiya ay qeyb ka noqoto ururkaasi Badda Cas. Waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay in ay ka mid noqoto ururada ay ku midaysan yihiin wadamada la jaarka ah, islamarkaana xilligani ay si weyn u doondoonayso xukuumadda Addis Ababa in ay noqoto xubin ka tirsan ururkaasi. Sidaa la wada ogsoon yahay, Itoobiya ma lahan wax bada, sidoo kalena meel kama soo gasho Badda Cas, waxaana ilaa iyo haatan aan la garanaynin ujeedka ay u raadinayso inay qeyb ka noqoto ururkaasi ay samaysteen wadamada ku teedsan Badda Cas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shirkii amniga ee dalka Jarmalka waxa uu sidoo kale ka sheegay, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, in ururkani uu ka shaqaynayo ka hortaga tahriibka, arrimaha amniga iyo ganacsiga, kuwaasina dhammaantood ay qeyb ka noqon karto dowladda Itoobiya, iyadoo la isweydiinayo tahriibinta ay badbaadinayso Itoobiya maadaama aysan wax bada lahayn. Dowladda Itoobiya wax bada ma leh, hase yeeshee waxay daris la tahay waddanka Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, iyadoo soo waday muddo dheer dadaal ay ku raadinayso in ay hesho qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku yeelato dekada ay wax kala soo degto. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay xaq u leedahay in dadkeedu ay helaan dekad ay iyagu leeyihiin oo ay kala soo degaan badeecadaha kala duwan, waxna ka dhoofiyaan.
taasna ay ku raadin doonto xoog iyo xeelad midii ay noqotoba. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan dhistay ciidankeeda dhanka badda iyadoo aan lahaynba bad ay ka howl galaan, waxaana sidoo kale la qalabeeyey ciidamadaasi ay tababarka usoo xidhay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, marka laga eego Itoobiya, ururkan ay doonayso inay qeybta ka noqoto waxaa ku jira dowladda Masar oo xilligani ay isku hayaan biyo-xireenka webiga Niilka oo khilaafkiisu muddo soo jiitamayay, waxaana Itoobiya ay doonaysaa in wadaxaajoodyada iyo go'aamada ururkaasi ay qeyb ka noqoto maadaama uu ku jiro waddan ay isku hayaan biyaha webiga Niilka. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo ruux ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay dekada aanu dalku lahayn, laakiin wax kala soo dego, waxaana inta badan dadkaasi ay isticmaalaan dekadaha dalka Jabuuti, iyagoo sidoo kalena wax kala soo dega dekadaha Berbera, Muqdisho iyo Eritrea. Addis Ababa ayaa hadda doonaysa in saameyntii ay ku lahayd gobolka ay dib u soo ceshato kadib muddo 2 sannadood oo ay gashay dagaalla sokeeye, kuwaasi oo si weyn u wiiqay magacii iyo saameyntii Itoobiya ay ku lahayd Bariga Afrika. Waxaana qobaradu ay aaminsan yihiin in aysan si fudud dib ugu soo ceshan karin Itoobiya saameynteedii gobolka oo ay la degeen qulqulatooyinka iyo coladaha sokeeye ee ka bilowday gudaha dalka, kuwaasi oo socda wax ka badan 16 bilood. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ciidanka AMISOM ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa qad cagaaran ka sameeyey inta u dhaxaysa xaruntaasi iyo airiboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Maalmihii lasoo dhaafay amar ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax hubaa lala galo xerada Xalane, halkaasi oo inta badan mas-uuliyiinta qaar ay la geli jireen ilaaladooda iyo hubka ay wataan. Tallaabadani ayaa ka dhigan in aaggaasi uu noqday qad cagaaran, taasi oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska AMISOM ay khatarta amni ee soo korodhay ay iskaga moosayaan qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa ka mid a liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda oo hubaysan ay la galaan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay xaruntaasi la gelayaan wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga galo garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, hoteelka Dakaale iyo qeybaha kale ee howlaha muhiimka ahi ay ka socdaan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in Al-Shabaabku ay beegsadaan xilligani. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee degan xarunta Xalane ayaa looga digay inay tagaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinaya in la beegsan karo meelaha istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Ismaaciil Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay inay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM ee dowladda federaalka iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay in qadkani cagaaran uu yahay mid markaasi muujinaya inaysan xilligani isku kalsoonayn dowladda iyo AMISOM. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ay AMISOM isdhaafsan jireen xogaha dhanka ammaanka maantay waxay maraysaa in xayndaabkii Xalane ay AMISOM qad cagaaran dhigto. Taasi waxay ku tusinaysaa baaxadda fashilka amni 15 sano kadib markii ay AMISOM gudaha usoo gashay Soomaaliya, ayuu yidhi ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda waddanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeradaasi ay degan yihiin safiirada dalalka beesha caalamka oo aada u caawiya Soomaaliya, balse inay qad cagaaran xirtaan xilligani ay daaha ka rogayso kalsooni darro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag ay dalka ka socdaan oo aada loogu baahnaa taageerada dhan kastaba. Waxay ahayd in ra-iisul wasaare Roble uu la wareego ammaanka dalka oo gacanta ku qabto, gacanta kalena uu doorashooyinka ku wado.
Laakiin sida muuqata, Rooble arrinta amniga waa dayacay, wuxuuna hadda amnigu u muuqdaa mid la siyaasadeeyey, waxaana sida ay rabto u isticmaalaysaa Villa Soomaaliya, sida uu sheegay. Talaadadii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday 7 saldhig ciidamo booliis oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Weeraradaasi oo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa waxaa Muqdisho ugu dambeysay muddo dheer, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawac oo soo gaaray askar iyo dad rayida. Toddobaad ka hor waxay Al-Shabaab xilli habeena weeraro kala duwan oo qaarkood loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamina ka fuliyeen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen hantidii iyo dayrkii saldhiggaasi, iyagoo qaatay gaadiid dagaal. Arrintaasi ayaana walaaca ku kordhisay ajanabiga ku sugan xarunta Xalane, keentayna inay qad cagaaran ka samaystaan gudaha xarunta Xalane iyo inta u dhaxaysa ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ciidamada AMISOM iyo xubnaha kale ee ajanabigu ay heleen xogo sirdoon oo sheegaya in Shabaabku ay bartilmaameedsan doonaan goobaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee dowladdu isticmaasho. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedku ka dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa walaac horleh ka muujiyey doorashada kuraasta taalla magaaladaasi ee golaha shacabka. Siyaasiyiintani oo u badan wasiiro heer federaala uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee loo asteeyey doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey inuu dhinac marayo habraaca doorashooyinka ee la isku afgartay. Madaxweynaha Puntland ayaa horay kursiga wasiir Xayir ugu wareejiyey dhanka aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha laleh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo inay u oggolaadaan kursigaasi. Wasiirada shirka jaraa-id qabtay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta taallo magaalada Boosaaso, waxaana uu madaxweyne Deni wadaa olole uu kuraastaasi ugu soo saarayo dad isaga si gaara gacansaar dhow ula leh. Waxaana xubnahani shirka jaraa'id qabtay ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in madaxweyne Deni uu siduu doono ka yeelo kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay muhiim tahay in la raaco habraaci laga soo saaray doorashooyinka waddanka. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa yaala doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waana deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland, iyadoo madaxweyne Deniga Puntland uu xusulduub ugu jiro in boob ba-an uu ku sameeyo doorashadaasi. Dhinaca kalena, qaar ka mid a wasiirada iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Boosaaso oo si gaara ula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qaabka hadda uu madaxweyne Deni u wajahaya doorashooyinka ay tahay mid aan la qaadan karin. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen in goobo aan u qalmin lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyadoo Puntland ay tahay maamul soo jiray dhowr iyo 20 sano. Waxay sheegeen inay ceeb ku tahay maamulka in isagoo intaasoo sano soo dhisnaa islamarkaana horumar wanaagsan sameeyey xilligani lagu qabanayo doorashooyinkii golaha shacabka xeryaha ciidamada, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan u qalmin doorashada iyo maqaamka Puntland. Waa tahay aan ku siqa wararka ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saxiixay hindisiya sharciyeedyo ay horay u meel mariyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sharciyadani waxa uu ku saxiixay munaasabad ay kasoo qeyb galeen golayaasha Galmudug oo ka dhacday madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi uu dhammaantood goobjoog ka ahaa saxiixa sharcigani.
Sharciyada uu saxiixay madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa degmo uu u aqoonsaday Xeraale, waxaana ay gaarayaan sharciyada la saxiixay ilaa 10 sharci, kuwaasi oo kala ah sharciga kalluumaysiga Galmudug, sharciga nidaaminta magaalooyinka, sharciga ujeedooyinka kalluumaysiga, sharciga shirikadaha, sharciga nootayada, sharciga degmaynta Xeraale, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga shaqaalaha guud, sharciga biyaha, sharciga golaha adeega garsoorka, kuwaasi oo ka kooban ilaa 10 sharci oo qalinka ku duugay madaxweyne Qoorqoor, waxaana horey ay usoo mareen baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dhinaca kalena, madaxweyne Qoorqoor oo hadal ka jeediyey munaasabadda uu sharciyadani ku saxiixay ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in kuraastii taallay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lasoo gabangabeeyey, lana bilaabayo kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 2 toddobaad lagu daray wakhtigii doorashada loo qabtay kadib kulan ay yeesheen guddiga doorashooyinka heer qaran, isagoona xusay in uu rajaynayo in kuraasta taalla Gaalkacyo doorashadooda lagu soo gabangabeey doono muddadaasi 2da toddobaad ee loo qabtay. Sharciyadani waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee mar qura uu meel mariyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo markii loo doortay madaxtinimada maamulkaasi Galmudug. Waa tahay, qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaad weli daawanaysaane, haatan xaaladda Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay qaadi doonaan wax lagu tilmaamay duulaankii ugu weynaa oo lagu doonayo in lagu soo afjaro iska caabinta xoogaga militariga ee Ukraine ay ku sameynayaan ciidamada Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay iska caabiyaan duulaanka militariga Ruushku ay ku doonayaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana sheegtay in saacado kooban hubka looga dhigi doono ciidamada dalka Ukraine ee xilligani isku dayaya inay iska caabiyaan ciidanka militariga ee Ruushka, kuwaasi oo duulaan xoogan ku galay dalka Ukraine. Hadalka wasaaradda difaaca ayaana kusoo beegmay iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushku uu jab lama filaana kala kulmay dagaalka Ukraine ka gadaal markii ay iska caabin xoogan kala hortageen ciidanka dalka Ukraine, waxaana Moscow u suurtogeli weyday inay qabsato saldhigyada ciidanka cirka ee dalka Ukraine. Inkastoo duqeymuhu ay si isdabajooga uga socdaan qeybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine, haddana waxaa la sheegay in askar badan oo Ruushini ay ku geeriyoodeen gudaha dalka Ukraine, kuwaasi oo ay dileen ciidamada dalka Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay inuu hawadiisa ka mamnuuci doono dhammaanba diyaaradaha ay leeyihiin dalalka hawadooda ka mamnuucay isticmaalka diyaaradaha Ruushka. Dagaalka xooggiisu waxa uu hadda ka soconayaa magaalooyinka Kiyef oo caasimadda, Odesa oo koonfurta ku taala iyo Kharkiif oo dhacda waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Dowladda Ruushku waxay sheegtay se inay qabsatay magaalooyin badan oo dhaca dalka Ukraine, inkastoo dowladda Ukraine ay weli beeninayso sheegashada wararka ka soo baxaya Moscow. Sidoo kalena ciidamada la yidhaahdo Jajen ama Jejniya ee aadka u tababaran ayaa ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya Ruushka. Sidaasi waxaa wakaalada wararka u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jejniya ee Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan taageerada militari iyo tan bini-aadanimo, isagoo tilmaamay in Turkigu uu ka mamnuucay maraakiibta Ruushka Badda Madow. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka teleefoonka kula hadlay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo ka codsaday in xaaladda wadahadal lagu dhammeeyo, xabadana la qaboojiyo. Madaxweyne Zelenski waxaa lagu arkay isaga oo dhex socda Qaar ka mid a wadooyinka caasimada Kiev. Dhinaca kale, xaalad cakiran ayaa ka jirta Ukraine oo weli duqeymo diyaaradeed oo culus ayaa ku socda inta badan magaalooyinka waddankaasi. Maraakiibta Ruushka oo isku dayay in ay dhinaca Badda Madow ka weeraraan waddanka Ukraine ayaa la sheegay in dowladda Turkigu ay hor istaagtay. Turkiga ayaa xiray Badda Madow iyada oo tallaabadaasi uu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Ukraine, maadaama maraakiibta Ruushka ee taagan Badda Madow ay waxyeelo ba'an u geysan karaan dalka Ukraine. Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalka ama duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa ilaa iyo haatan sii kordhaya, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in dadku ay haatan kor u dhaafeen dhintay ilaa 200 oo qof. Madax kala duwan ayaa ka hadlay dagaalka maalintii saddexaad ka soconaya dalka Ukraine. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa eedda duulaankani waxa uu dusha u saaray dowladda Maraykanka oo uu sheegay inay iyadu hurisay colaada ka aluusan dalka Ukraine. Dowladda Faransiiska ayaa sidoo kale qabatay markab Ruushka laga leeyahay, iyadoo tilmaamtay inay dhaqan gelinaysay cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay, waxaana markabkaasi ay ciidamada badda ee Faransiisku ka qabteen meel aan ka fogeyn gacanka Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.